Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu baahiyey labadan qoys oo duruufe ay ku haysato magaalada Hargeysa, gaar ahaana bannaanada duleedka magaalada Hargeysa. Duruufta qoyskan haysatay oo ay kow ka ahayd in ay waayeen guri ay ku noolaadaan kadib markii gurigii ay ku noolaayeen laga soo saaray, maadaama oo ay awoodi waayeen inay kirada iska bixiyaan, taasina ay sababtay in ay ka soo baxaan gurigii ay ku noolaayeen, deedna danta ku qasabtay in ay duleedka magaalada Hargeysa hadba bannaan u hoydaan. Waxaana soo bandhigay oo duruuftaasi soo arkay suxufi Khadar Quullo oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasa telefishinka qaranka Somaliland, kadibna ku baahiyey baraha bulshada muuqaal ka turjumaya dhibaatada haysata qoyskani. Waxaana muuqaalkaasi oo aada ugu baahay baraha bulshada ka soo jawaabay qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool qurbaha. Maxamed Cali oo ku noola dalka dibaddiisa kana mid a qurbajoogta reer Somaliland ayaa waxa uu soo gaarsiiyey furaashyo, maacuunta cuntada, roogag iyo dharkii ay xidhan lahaayeen, halka guriga ay ku jiraan waqti xaadirkanna uu kafaalo qaaday muddo 6 bilood ah muwaadin reer Somaliland oo isna ku noola dalka dibaddiisa. Haddaba qoyska oo ay maanta noloshoodu aada uga bedelan tahay noloshii ay maalintaasi ku sugnaayeen, dareenkooduna uu aada u fiican yahay, farxadda ay ku nool yihiinna ay tahay mid heerkeedu sarreeyo, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay saxafi Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quullo oo ahaa isagu saxafigii soo bandhigay duruufta haysata labadaasi qoys. Waxaanu ka warramay maanta noloshoodu halka ay marayso qoysaskani.
Horeyn maanta halkan waxaan isugu nimid in aan qoyskii aad hore u daawateen ee muxuu ahaa dayarta ahaa ee seeska jiifay ayn maanta degan yihiin hoygaasi ee idiin muuqda. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa Maxamed Cali oo isagu muxuu ahaa dalka dibadiisa jooga, isla markaasna deeqdan soo diray. Maanta waxay haystaan bustayaashii, go'yaashii iyo agabkii kala duwanaa ee guri uu lahaan lahaa oo dhammaystiran. Sidoo kale waxay haystaan TV-gii oo ay daawanayaan, khasaaladii, agabkii kala duwanaa. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa bulshada islaamka ah guud ahaan meel kasii joogto iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waan leenahay baaqi iyo hablahaas idin soo gaadhsiiyeen way idin soo gaadheen, idinkuna si fiican baad uga soo jawaabteen, way idiga mahad sheeganayaan. Ilahay waxaan uga mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi nagu asturay ee nagu guuleeyey. Dhammaantiin aad waad mahadsan tihiin.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xiis oo isagu ahaa wakiilkii lagu soo hagaajiyey deeqdani, wuxuuna ka warramay noocyada ay ka kooban tahay deeqdani lagu soo hagaajiyey.
Hablihii labada hablood ahaa iyo caruurtii lixda ahaa ee ka koobnaa lixda, guud ahaan familigii sideedda qofka ahaa ee buurta kala jeexanayeen ogeyn miidiyaha ka aragnay ee hurday sayska carruurta ay sayska hurdeen, go' amba busto keliya tana uu ka dhexeeyey, habluhuna ay dabka shidanayeen. Marka runtii caawimaad markii miidiyaha la arkay iga soo gaadhay inaan saaxiib nahay oo cariga Yurub ku nool oo Maxamed Cali la yidhaahdo, lacag dhan $742 oo aan markaanaan lacag ahaan aan gacanta ka saarayn, laakiinse agab ahaan aan ugu bedelnay. Agabkaas oo iskugu jira saddex qaybood, saddexdaa qaybood oo kala ah qayb la huwanayo, qayb maxaa lagu seexanayo, iyo qayb maacuun ah oo wixii ay wax ku warsanayeyna, iyo qaybtii xidhashada oo dharkii ah. Marka koley miidiyaha amba waxaad ka arkaysaan halka shaashadda alaabtaas noocyadeeda. Tusaale ahaan alaabta lagu seexanayo kale waxaa ka mid ah alaabtii furshaantii, roogagii guriga ay dhiganayeen, alaabihii guud ahaan ay guriga ku guglanayeen amba daahi ha ahaadaan iyo waxyaabahaas, iyo sidoo kale dharka maxaa dharkii ay xidhanayeen dumarku. Sidoo kale maacuunka, waxyaabaha wax lagu karsanayo, kuwa laftirkooga, kuwaasuna waxay noqonayaan maadaama yihiin laba hablood oo laba gabdhood ay yihiin, mid walba ay carruurtana ay midba ay in dhashay, waxaan u sameynay qof kastaba laba shay, shay kasta waan laba shay baan ka sameynaynay si ay u kala qaybsadaan. Tusaale ahaan kale laba tashti oo kale, laba gargare maxaa kuwii dee cuntada ku warsanayeen, iyo laba gargaro kuwii unsiga, iyo maxaa shay kasta labaan ka siinaynay. Marka alaabtaas oo maxaa kole rasiir ahaan aan inankii u gudbiyey ayaan doonaynaa hablahan inaan ku wareejiyo labada hablood ee walaalihiina, waa Farduus iyo Xamda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey cid kasta oo qacan ka geysatayna u mahad celiyey labadani qoys, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa inankaa deeqda nana soo gaadhsiiyey Maxamed Cali. Ilaahay insha Allah khayr baan leenahay, isagana Allaha ka siiyo. Anaguna alxamdulilah waana ka guddoonnay.
Aad biyo aadna waan u faraxsannahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maada ka gaadho iyo walaalahaygana soo caawiyey, siib ahaan ninka la Maxamed Cali jooga cariga Yurub, waana lagu wareejiyey deeqdii maxaaday uu noo soo dhiibay. Alxamdulilah, waan ducaynaynaa.